Run, culimada guud ahaan, gaar ahaan hay-adda culimada, raggii waaweynaa hadlaya qaarkood waxayaan raggii xukuumadda ku garab taagnaa waxyaabo fara badan, laakiin wuxuu markuu koobka buuxsamo cid walba wuxuu isku dayay, waxay isku dayey, way qiimeyn, iyagaa isqiimeynaya oo isdhudhuminaya. Oo sidii la rabo baa loo arko ama loo arko dad la jira xukuumadda ama yaan loo arkin, laakiin waxaa lasoo gaaray wakti iyo goor ay u arkeen in aanay suuragal ahayn inay ka aamusnaan karaan ama qurxin karaan waxa dalka ka jira ee caasimadda ka jira. Yani mana ahayn hadal la iska yiri, ma ahayn. Say sheegeen, baaritaankooda wuxuu ku salaysnaa xogo ay ka heleen guddi ay xukuumaddu qabatay oo culimada oo qayb ka ahaayeen iyo wada tashiyo ay la yeesheen guddiyada. Marka wadda la iska hadlaya ma ahayn, dadkay wargelinayeen waxaa kamid ahaa baangiyada, yani notaayooyinka kamid ahaa ay dadka hay-adaha ay magac dhaween. Marka waa cabir, yani halbeeg lagu cabiri karo waaye heerka la marayo. Marka wax iska hagaagayo runtii ma jiraan ilaa iyo hadda, laakiin dhinaca kale ma muuqdo ardaaga awooddii ay si aan sharci ahayn ugu ururtay, haba yaraatee wax jixinjix ah iyo wax ka noqosho ah iyo wax concession oo xaggood xaggaas ka imanaya ma muuqdaan. Marka situationka noocaas oo kale ah maxaa laga xisaabi karaa weye? Yani the writing is on the wall. Aniga sidaan u arko, of course mar walba way jiraan waxaan la ogaan karin, way jiraan qudro rabbaaniya ana way iska jirtaa mar walba, laakiin wax walba waxa xogaha lagu saleeya ayaa ugu muhiimsan oo ku tusi kara jihada ay wax u socdaan. Waxa oo the rest, everything else, xiriirka la leeyahay dowladaha shisheeye, waxyaabaha kale, dagaalada la geli, proxy war, yani dhaqaale xumida, yani hay'adaha caalamiga lacagaha goosanaya, wadahadalladan socda, waxaasoo idil waa by product ka soo baxay nidaamkii nuglaa ee dalka ka jiray sida loo afduubay ka soo baxay wey, waa reactions ka soo baxay wey. Marka anigu sidaasaan u arkaa.
Professor Xasan, hadda hoosna waad fadhiday marka Xasan warramay. Xasan waa runtii waa qof xogaal ah. Aniga macluumaadka suu u helo uma helo xogaha. Yani hadda xogta uu bixinayey waxay ahayd, aniguna aan si kale u maqlay runtii, oo ah in ay hadda Soomaalida markay isku dhex yaacda waxaa isku soo jiidi jiray wadamadaas ajaanibta isku soo jiidi jiray. Ama wanaag ha ka ahaato ama inay sii kharibaan ha ka ahaato. Dadka Soomaalida oo isku khilaafsan yihiin inay wanaag u keenayaan inaanay wanaag u keenaynin, laakiin mar walba ayagaa miiska isugu keeni jiray oo waxun baa kasoo bixi jiray. Xogta xataa Xasan uu ka hadlay oo ah Maraykanka oo kale inay taagan yihiin annagu haddaad heshiin weydaan iyo ogaada waa idinka tegaynaa, la socda adiga unbaa isku haraya Soomaalida ah. Anigana si guud baan u maqlay oo ah in ay ka yani ka niyad jabsan yihiin Soomaalida oo dad aan heshiinayn ah intaasoo sano, hadda 40 sana la marayaa. Institutions ma leh ay u noqdaan Soomaalidu. Wasaarena wuu taabtay maantay oo maxkamado yani intay dib ugu noqdaan u kala xukmisa oo mucaarad iyo muxaafad ay daba istaagaan oo dhahaan go'aanka dhinacii loo rido oo dhinac kale uu qaadanayana ma jirto. Institution noocaas oo garsoorna Soomaaliya ma laha. Marka haddii fursaddan hadda ugu dambaysu sheegaya Xasan Kaafi usbuuc soo socda, I think wasaarena inuu taabtay usbuucan soo socda in laga yaabo in wax lagu heshiiyo. Haddii ay dhici weydo, laa samax Allah, dadkii isku soo jiidi jirayna ay ka dhex baxaan Soomaalida, saana aan hadda u kala taaganahay, xagee marka yani maxay noqonaysaa marka haddii ay xaalku uu saa noqdo oo maya iyo maya ay soo istaagto wax lagu heshiinin, dadka ku dhex jirayna ay isaga dhex baxaan? Yani xagee bay Soomaalidu u socotaa? Haddana way qaybsan tahay Soomaalidu oo dad wada joogo oo wada degan oo wada nool ma ah, waa dad saasoo kala maqan. Shacabka kama hadlayaan, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta iyo nidaamka maamulada ka jira dalka, dad kala maqan waaye. Marka maxaa laga fili karaa hadday usbuucan soo socda, xoguhu say sheegayaan, haddii ay wax isugu imaan waayaan, heshiis gaari waayaan, nimankanina ay shadaaftooda ka qaataan oo isaga tagaan waddanka?
Waa run Xasan, waa runtii, waana xogaal arrimaha uu sheegayna waa wax ka jiraan. Laakiin marka Xasan hadaladiisu dambe soo raacdo, laba qodob ayuu sheegay oo weli laisku mari laayo. Yani dadku waa inay hal fahmaan. Yani hal dhinac waxaa ka socday dastuur la bedelay, dastuurkii la bedelay shuruuco laga soo dheegay oo doorashooyin dalka lagaga qabanayo oo socda oon joogsi lahayn. Yani waa unilateral position, awooddii oo hal dhinac ku ururtay ay doonayso dalka kale intiisa oo aanay haynin ay ku khasbayso wey.
Dhinacyada mucaaradka ah isku mid ma aha, way kala duwan yihiin. Dhinacyada mucaaradka awoodo kala duwan ayay leeyihiin, leverages kala duwan ayay leeyihiin. Qaybta caalamkuna waa almost way ka quusatay Xasan. Xaqiiqda dhabta waxaa weeye waa laga quustay Xasan, waayo wuxuu aaminsan yahay Xasan iyo tiimkiisa in alternative ay heleen oo Ankara ay tahay qiblada siyaasadeed ee cusub ee loo wax walba u hagaagaya.
Horta Xasan, ma Ma Xasan keliya ka quusteen mise siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda loolanku ka dhexeeyo o dhan bay ka wada quusteen? Ma dhinac baa, hal dhinac baa wax diidan mise dhinacyadoo dhan baa wax diidan? Haba u kala badnaadeen, haba u kala badnaadeen.
Cabdirasaaqow, anugu ma oga juqraafiga akhriyayso, laakiin wax la isbarbar dhigi kara meesha ma yaalaan. Hal nin oo ninkii keliya ee laba goor la doortay ahaa ayaa 95% mas-uulka ah waxa dhacaya. Dad la isbarbar dhigi kara meeshan ma yaalaan. Arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay oo dhan responsibilityga meesha ayay ku ururaysaa. Cid walbana way sheegaysaa, dadka xogogaalka oo dhan way sheegayaan. Waa tan arrimaha culimada ay ka hadlayaan, inkastoo hal meel keliya ay tilmaamayaan, waa la ogyahay. Marka issuegan ah in sawirka la ballaariyo oo mas-uuliyadda la qaybiyo oo yani eedeynta yani dadka loo qaybiyo, siyaasadda Soomaaliya waxba ma gaarsiinayso. Xaqiiqda waxaa weeye awoodihii oo dhan waxay ku urureen hal dhinac bay ku urureen. Of course dadka meelaha kale jira awliye ma aha, waa isla ognahay taariikhda dalkan, laakiin issuega maanta taagan waxaa waaye ma soo marin dalka 15kii sana lasoo dhaafay, ma soo marin. Waa arrin cad oo nidaamkii heshiiska lagu ahaayo idil si cad oon gabasho lahayn oo weliba vulgar ah looga baxay wey, dhinac looga istaagay wey. Waxa kaliya lala eedeyn karo waa kuwa systemka kula jira ee iyaga laftooda awoodihii ku wareejiyey, ee go'aan ku gaaray iyagu inay shaqaale ka noqdaan weye, oo ah golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka. Yani dadkaa weeye dadka markii horeba u fududeeyey in awooddu ay dhinaca Xasan ku ururto. Marka dad la isbarbar dhigi karo ma aha. Qofkii waa la dhihi karaa, of course, awliya may joogto meesha waa la dhihi karaa, laakiin cid kasta oo xogogaala way og tahay qofka halka nin ee go'aanka mar walba qaadanaya inuu hal shakhsi yahay. Taa way og tahay, taa weeye arrinta sii fogeynaysa. Marka maxaa laga heshiin? Yani xisbiya, yani xisbi in doorasho lagu galo macnaheedu maxay tahay, Cabdirasaaq? Xisbi in doorasho lagu galo waa inaad aqbashaa in dastuurkii la bedelay aad aqbasho, shuruucdii dastuurka laga soo dheegay waa inaad aqbasho, guddiga doorashada ee hadda jira waa inaad aqbasho, doorashooyinkii lasoo qaaday waa inaad aqbasho wey. Waxa keliya ee furan ee badbaado keeni kara, Cumar Cabdirashiid ereygaas si sax ayuu u sheegay, waana sidiq sax ah wey. Waxa kaloo dhan waa irrelevant wey. Hadda doorasho keliya, heshiis doorasho keliya unbaa suuragal ah oo waxba aan ku salaysnayn wixii hore oo dhan. Simply wax kale oo suuragal ah ma jiro aan ka ahayn in Xasan yani uu inta kale ku khasbo wixii uu soo sameeyey uu ku khasbo. Yani on a daily basisna rebellion ayaa socda. Cabdirasaaqo, waxa kaliya la akhriyi karo waxaa weeye 4 sano iyo bar, 4 sano iyo 2 bilood dib loo noqdo. Bal hal eeg dalka meeshuu joogay markii Xasan la doortay, habeenkii la doortay, aroortii hore ee 16kii May, around 2 o'clock in the morning inay ahayd baan u malaynayaa la doortay. Dalka siduu ahay maanta suu yahay eeg. Yani sidee bay ku suura gelaysaa 4 sano iyo 2 bilood in dalka sida uu u kala tago on the watch of the only president laba goor la doortay, laakiin isagoo xilkii uu ka dhammaaday somehow la filayo inuu xalku isagu keeno? Yani it's unrealistic. Waxay ku tusaysaa siday wax u fog yihiin. In laysku xiraa la rabaa waxan oo la eego laga soo bilaabo. Yani sidee ku dhici kartaa waxa keliya ee doorashadii Xasan Maxamuud ay keentay 22 inuu noqdo dadkii wada raacsanaay oo dhan iyo dalkii inuu maanta siduu yahay ku dambeeya on his watch? Maxay tahay? Yani cid kasta oo gabadhii gabayga tirinaysa, Cabdirasaaq, oo arrimahan qadiyadaha Soomaalida ku wareertay, maxay tiri? Maxaan dhimay dhaguulaha haddaan dhiila maqashiiyey, soo ma ahayn? Yani kuwii dhagaha qabay iska daa, dhiiladan dadka aan dhagaha qabin hadda way maqla, way og yihiin. Marka marnaba si loo qurxin karaa ma jiro, si loo qurxin karo arrinkan ma jirto.
Marka hadda waxaa meeshan ku
Marka maxaa dhici kara haddii dee su-aashaydii haddaan haddii dadki haddii wadamadii isu keeni jiray ay isaga tagaan, heshiisna la waayo, dowladduna ku adkaysato ama xukuumaddu ku adkaysato annagaa dalka sharciyan u joogna, sideedii doorashaan ka qabanaynaa, waana ka qabanay, qolyaha mucaaradkana ay diidaan maamul goboleedyada lagana dhex baxo, laysaga dhex baxa Soomaalida, ma laga yaabaaba in khayr ugu jiro oo markaas ay dhahaan, "Okay, haddana laguma dhex jire, annaga dhexdeedan heshiina," mise waa isku dhex yaaci kartaa?
Cabdirasaaq, horta qof crystal ball haysta ma joogo oo sheegi kara. Yani saadaalin walba waxay ku salaysan tahay waxa hadda jira iyo trajectoryga hadda muuqda unbaa lagu salayn karaa. Yani waxa muuqda waxaa weeye beesha caalamka dadka la yidhaaho wakti hore ayay bilaabeen, way isku dayayeen all the time. Ninka la marin waayo mar walba waa Xasan Sheekh Maxamuud wey. These are facts, ma aha mala awaal iyo ma aha. Ninka iska soo taagaya ee mar walba yani postiga sii durkinaya, sii durkinaya, sii durkinaya, sii durkinaya, kaasay ahayd. Marka eventuallyna madaxweynaha Uganda laga sheegaya, yani beesha caalamka guud ahaan dana ayay Soomaaliya ka leeyihiin, laakiin mas-uuliyadda ah inay Soomaaliya badbaadaan primary responsibilitygooda ma ah. Yani dadku taa waa inay fahmaan wey. Markii la eego Soomaaliya gudaheeda, maxaa option ah? Yaa awoodi kara Xasan inuu ka hor keeno awood Xasan tusi kasta ku khasbi karta haddaanu directionka bedelin in consequences isaga taabanaya ay ku imaan karaan? Waa ay awoodda dalka gudaha ka jirta ay samayn karta yay tahay? Trials waa jiraan, dad sameeye waa jiraan, Xamar iyo meelo ka duwan. Intaa Xasan wuu iska indhatiray, wuxuuna aaminsan yahay inuu somehow uu ka adkaan karo ayuu aaminsan yahay. Waxa uu uga adkaan karan waxaa kamid ah calculationka Turkiga ayaa kamid ah, inuu aaminsan yahay ciidan fara badan in la tababaray, ciidanka iyo supportiga Turkiga inuu ku manage garayn karo siyaasadda dalka. Laakiin unless aanay jirin cost, yani waxaa kaloo dhici kara arrinta culimada. Macnaha ay leedahay waxaa weye dimension kale ayay kusoo kordhisay siyaasadda Soomaaliyana. Had iyo jeer marka dhinaca diinta iyo culimada ay soo galaan, dimension yani ballaaran ayay yeelan kartaa. Marka meelihii laga filayay siyaasad iyo waxaas, pressure qaabkii maxkamadaha oo kale ah inay soo baxaan waa dhici kartaa. Kacdoon inuu yimaado waa wax dhici kara wey. Arrimahaas lama saadaalin karo, laakiin dynamic cusub ayay kusoo kordhiyeen wada hadalkii. Aniga marka ima muuqato Xasan oo concession bixinaya oo dhahaya, "Now anigu waa ogolahay, wixii hore o dhan waa kasoo tegey, marka hadda waa ogolahay, kaalaya, sidaa rabtaan baa yeelaynaa, waa isku raacaynaa, waa sir." Yani ma muuqato arrintaa. The opposite ayaa muuqda, inuu aaminsan yahay waxaan inuu ka adkaan karo ayuu aaminsan yahay. Marka xukuumaddan oo sida ay as structure today, xukuumadda hadda xilgaarsiinta ee dalka ka jirta siday u dhisan tahay, iyadoo u dhisan oo ra-iisul wasaare uu ku magacaabay Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada ay saa joogaan, baarlamaanka uu yahay markii la rabana la keenayo ciddii la rabo, yani ma samayso. Structureska waa inay isbedelaan. Yani waa inuu ra-iisul wasaare cusub yimaadaa, baarlamaanka waa inuu caddeeya in la kala diraa oo ay tahay inuu dhammaaday, oo dalka uu caddeeya in doorasho la aaday, doorashadana ay tahay doorashada keliya ee intii hore o dhan lagu soo socday oo doorashadii dadbanay. Fikirka ah doorashada dadban in hal qole ay yeelanayso weligeedba ma ahayn. Xukuumadaha ama federaalka ama state levelska kaalin ayay ku lahaayeen, laakiin doorashada dadbadan kuraasteeda hoose, lower houseka ah, waa jifooyin xoogga in la saaro, waana la sameeyey. Waa structure bilo lagu qaban kara weye, isagoo detailed ah oo la ogyahay, successful ana loo qaban kara weye. Waktiga ugu gaaban ayaa lagu qaban karaa haddii loo baahdo. Yani wax kale oo furan oo cad ma jiro, yani dariiq kale oo cad ma jirto. Laakiin dhinaca kale Xasan wuxuu doonayaa in muran lagu jiro. Markuu rabo uu safar aado, hala yidhaha hala sugo. Markuu yimaado uu yidhaha hala kulmo. Markii la kulmo uu yidhaaho xagee lagu kulmaya? By that time December la gaaro, January la gaaro. Iyo ereygii haddaay loo diray miyuu ahaa erey uu yiri, waa arrin la yaab leh. Languageka qaarkii wax iska yimid ma aha. Markuu ninkan cusub ee baarlamaanka uu lahaa 4 sana lay doortay, yani ereygu waxan iskama iman karo, meel unbuu ka yimid, meel unbuu ka yimid. Marka way dhici kartaa scenario xisaabtanka systemka hadda jira ay ku xisaabtamayaan inuu yahay waddanka inay sii joogaan 4 sano. Marka maxaa iman kara wey? Maxaa iman kara hadday sidaa wax usii socdaan?
Waxaa iman kara meesha maanta ay taagan tahay inay kasii xumaato unbaa iman kara. Ani wax kaloo iman karaa ma jiro. Marka anugu waa soo celiyey, waa mahadsan tahay.
Mushkiladda Soomaaliya inaan dhiiqa dhex fadhino, meel khatarna Soomaaliya ay marayso, arrintaa waa laga wada midaysan yahay. Arrintan hadda aad ba ugu dheera.
Caliyo, ninkan hadda waa Raalli ahow Caliyo, ninkan hadda waa ambaday, waa lasoo qabtay, yaa damaanad qaadaya mar kale inuusan ambanayn? Dee nin baa laga aniga hadda asaga ma oranayo waa doqon iyo waxaas ma oranayo, laakiin maamaha Soomaalida waxay tidhahdaa nin baa beri ambaday, waa lasoo qabtay.
Ninka la yidhaahdo Uu isagii hadduu yidhi beriba waan baraya, maxaa laga soo helaa buu yidhi.
Oo beri waa ambana, aniga maxaa layga soo
Isagii baa laftiisii baa yidhi hadda kii waa arrin su'aal taagan weeye, waana khatarta ugu weyn ee hadda beriba waa ambane, mushkilad taagan oo saamayn weliba khatara kugu haysa, marka aan adigu aan manage garayn karin, aan controli kareen, oo berina haddana meel kale ay ka fogodin karto, waa arrin mucjisadeeda la weeyaan. Ninkaas horta dadka qaar ba hadda waxay lahaayeen wuxuu isu haystaa inuu Turkish yahay. Horta waa Turkish dee, dhalashadu haystaa, basaboor buu haystaa. Horta mala socotaan, ninkan waa Turkish wey. Shaqada uu Soomaaliya ka qabtay iyo baarlamada uu sameeyuuna ku hela. Dad waa jiraan guddoomiyaal baarlamaan soo maray, ku-xigeenna soo maray oo baarlamaanka Soomaaliya ah oo Turkiga uu siiyey dhalashooyin siiyey baa jira. Halka magac ka sheegi maayo, laakiin kuwaas inay hanti ka iibsadeen Turkiga beriga 250,000, macnaha asad dhan ayaa lagu qaadan jiray, laakiin hadda 450 waxbay geeyeen ilaa 500 bay geeyeen in lagu heli karo dhalashada Turkiga. Laakiin kan without asset ayuu ku helay. Wuxuu ku helay tii lagu abaalmariyey lalaa wasiirka ugu wanaagsan. Hadda maaha wasiirka saa loo abaalmaray wasiir Turkisha maaha, laakiin waa envoy Soomaaliya buu uga yahay, Turkish uga yahay, saasaa lagu abaalmarinaya. Xaflad weyn ayaa Istanbul loogu dhigay, kale tolo ha ayaa Istanbul baa loogu dhigay oo lagu abaalmarinaya. Iyo horta Soomaalida inaynu u mahad celino wey. Cabdirasaaqo shalay grievancegeeda iyo si isu haysatay iyo waxyaabihii meelahan isu baxbaxsantay meel iska dhigtay bay ku miiseen. Wasaaradda arrimaha dibadda war si fiican baa la isu garab taagay warqadeedii. Turkidiina waxaan ku iri buud baa lagula tuntay. Waan kula qabaa Soomaalidu inay sidan ugu awood badan tahay horta X-ka, TikTok iyo Facebook iyo meelaha inay jooganaysaa anigu mooday iyo meelaha meesha Soomaalida hadda aad bay power bay ku leedahay. Maxaa yeelay hadda halkaa kore waxaa saarana qof soo dhigaya gabadh Zainab la yidhaahdo oo Turkishada ah ayaa waxay leedahay Turkiya Jamhuuri Bashkani surum nerede bay ku leedahay. Mede macnaha maxaa qaldamay madaxweyne? Dadkan Soomaalida miyaan risaaladii Turkishka la gaadhsiin oo inay noo deymaysan yihiin oo aanu militariyan, dhaqaaliyan, education ahaan wax walba inaan u barnay miyaan la gaadhsiin? Maxaa qaldamay? Siday nooga horman karaan? Siday siyaasadda Turkiga uga horman karaan? Siday arrimaha iyo danaha Turkiga uga horman karaan? Qayli afka shubasa. Marka Soomaalidu waxay ku qorayaan askiyolida mushkiladaha iyo barnaamijka waxa madaxweynahaaga weydii, arrimaha arrimo Soomaaliisku ay shuqul ku leeyihiin maaha. Halkaan buud baa lagula sii tumanaya. Arrintan hadda wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadatay doorkii ugu wanaagsanaa bay ahayd, sababtoo oo ah waxay isticmaashay qof caadi inuu la xidhiiray qof jooga Cyprus, qaybta afka Turkiga lagaga hadlo, Cabsaaq iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cilo. Sababto haddii loo aqoonsanaan lahaa inuu guddoomiye baarlamaan yahay, arrinta xalkeeda lama gaadheen. Waxa laga yaabaa dee inaan eeg wasaaradda arrimaha dibadda la talin bay leedahay. War maxaa arrimaha lagu xallin karaa waa la odhanaya, waa la soo wacayaa, hayaa, war maxaan samaynaa, war maxaan samaynaa, war xagee wax laga qaban karaa, waxba waa la tashanaya moogta. Dabeedna waxaa la odhanaya qaabka loo gudbi karo warqad baa wasaaradda arrimaha dibadda inay hadda jawaabto weeye. Arrintan waa arrin foreign, wasaaradda arrimaha dibadda inay arrinta ka jawaabto weeye. See markaa loo dhigayaa? Waxaa loo dhigayaa fariin shaqsi saamayn kuma yeelan karto qaraaradii UN ku ay ku soo saareen 1983-kii, 546 qaraar resolution la yidhahdo, kan labaad oo ah 1986 oo isna 550, saamayn waxba kama bedeli karto. That means Jamhuuriyadda Cyprus waa dowlad madax bannaan, Soomaaliyana way ixtiraamaysaa dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Halkaa maxaa ka baxay? Inaan guddoomiye baarlamaan he ayaa halkaa horta ka baxday. Horta wasaaraddeennii arrimaha dibadda go'aanay gaadhay oo war dowle ah. Cabdirasaaq oo laftigaagu adigu hawdeen ma dhawaato ugaas waxaad lahayd ninka TikTok ka daaya guddoomiyaheeni baarlamaanka weeye. Arrintaa laftigooda waxay taageeraysaa spice siska dalalka shisheeye u adeegaya ayay taageeraysaa. Oo su'aalaha ka dhalanayo haddii layd guddoomiye dee dowladda Soomaaliya oo hadda shalay keentay oo uu cagaa dhiiqa u geliyey ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxay la tacaalaysaa dhiiqadii. Dabeedna waxaa go'aan lagu gaadhay horta ninkan meesha laga taytalkiisa la delete garayo, remove lagu sameeyo ayaa go'aan lagu gaadhay. Marka inagu oo shacaba go'aanka ma burin karno, uma odhan karno ninkan waa guddoomiye baarlamaan, sababtoo ah su'aalaha kasii dhalanayo sidee xildhibaan ku noqday. Horta guddoomiye intaan loo noqon waa inaad golaha shacabka marka horeta aad tahay. Waan ognay ninkii kursigaa lahaa waa nool yahay, halkaas uu cabaadaya.
Oo laga soo xoogay. Marka mushkilada waaweyn aan caadi ahayn baa Soomaaliya. Eeg meesha tan hadda uu la xidhiidhay Cabdirasaaqo Cyprus oo dowlad Midowga Yurub ka tirsan ah oo Gariiga dabada kusii hayso weliba. Dee adigu waa laba, waa shacab Turkish ah iyo shacab Gariis ah oo xal loo arkay labadoodaba intay laga tanaasulo in dowlad madax bannaan laga dhigo, si isku qabsigan waxaan ay meesha uga baxaan ama isku dhacyo. Hadda korte Meridiga la kala furtay, waad ogtihiin, dambaskaa la iska dhiga labada dhinac, dabeedna dhex looga qabto. Waxa la yidhi dowlad madax bannaan weeyaan, qol walba ka madax bannaan, waa sida qoran lagu amaan heli karo. Meesha ayaa degan, mataqaanaa, Israa'iil baa degan, investmentiga ugu ballaaran.